Khalaas Aabba Daahir, khalaas Aabba Daahir, ninkii Aabba Daahir u dhamaatay, khalaas. Ninkii odaga ahay tagi, Aabba Daahir tagi, tagi ee Aabba Daahir. Suldaan Maxamed Saciid Amiir.
Yeah.
Soo fadhiiso. War amiirka Habar Jeclaa la joogay tacsidii dir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bulshada halkan ku jirta dhammaanteed waa salaamaynaa, inta magacayga muuqayga waa taqaan, intan aan soqoonba. Daahir waxaa waxaanu tacsideynaynaa oday weyn oo Soomaaliyeed oo dhiiga Soomaaliyeed ama Geeska Afrika ka baxay. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, kulli nafsi daaqatu lmowt. Axmed Siilaanyo taariikhdiisa halkan lagu soo koobi kari maayo. Waa halkii gaariga ka lahaa god baa dumay, dabel baa dhacay. Oday ummadda Soomaaliyeed u soo shaqeeyey. Halkan waxaan ka tacsiidinaa awalan reerkiisii, abnawaris, caruurtiisii, caruurta awowga u ahaa, jamciyadda Sooyaal, xisbiga Kulmiye iyo dhammaan reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, Geeska Afrika oo dhan. Sakaraadka waa maray Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u nuuro, kitaabkiisa midigta ha uga dhiibo. Qof ifka laga jeceliyey buu haaya, aakhira in laga jeclaado. Ilaahay u naxariistaan, Ilaahay uga baryaynaa. Odayga taariikhdiisa lama soo koobi karayo, ummadda Soomaaliyeed wuxuu soo qabtay iyo Somalilandba. Waa ninkii u horreeyey aan Daahir oo arko ee ballanta buug ku qorta. Ilaahay u naxariisto. Maalintii ugu horreysa waa xasuustaa. Tacsidaas tiraayada laynu diraynaa, Yurub oo dhan laga soo dirayo, ha loo soo duceeyo. Qof lagu jira Ilaahay baa og. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariisto odayga weyn ee naga baxay. Dad maanta dadkii la lodahaa waxaan u malaynaya Soomaali 10 nin ma dhamaynta nool. Waana la wada soconaya, waa lagu kala horeynaya.
Waa dhimanaya, kullu nafsi daaqatul mowt.
Daaqatulmowt. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogeen loo soo duceeyo. Reer Somaliland si gaaraan uga tacsiyadeynaynaa geerida naxdinta la khutimi. Waa saacad farxad ahayd iyo saacad naxdin ahayd, iyagoo doorashadoodii nabadgelyo ugu dhacday oo dabaaldegayay geeridaa ku timi odayga weyn ee siyaasiga ah. Daahir baana warkiidii dhameeyey. Tacsidaasaan sidaa dadka oo Holland iyo nada iyo Biljimka iyo meelo badan baa layga soo farayay tacsida inaan gaadhsiiyo. Dadka safrayana waxaanu leenahay caawa jidad kusii jiray gawaadhida wata quyar iska socda, Ilaahaydi nabadgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye amiir, haye. Haye, waa inoo birt.
Insha Allah afarta Insha Allah haddii Ilaahay ka
Afarta gaano, haye. Haye, salaam calaykum, afarta gaano. Waayo Cabdiladiif aan soo qabtayso afilaal Maxamed Saciid afarina Saciimi wey.
Cali waa ku salaama.
War Cabdullaahi Diifle miyaa ninkaa mise waa nin kale?
War odagii ii waran.
Ayuu Diifqaan.
Niyo horta Xasan Sheekh waxa wax uga dheelaya waaba mooryaantaba. Hal kalmadan horta, hal kalmadan arrinkaaga ka qaata.
Haye.
Annaga waxaa xildhibaan noo ah mooryaan.
Haye.
Weligaa ma maqasho ceelow qoday?
Maya.
Iskuulow dhisay.
Waxaan baan ka baqaynaa.
Cadow iskuulow dhisay ma maqasho weligaa?
Maya.
Sanay Cabdullo askari yahaa wuxuu dhisay ceel biyood dhisay. Wallaahi bilaa talah dadku inay kala nasabsan yihiin aan kuu sheegayaa. Sanay Cabdulle ma xildhibaan oo xildhibaan miya?
Maya.
Ceel biyooda oo dadkiisa u dhisay aadeyma.
Haye.
Wallaahi.
Haye.
Ilaahan kugu dhaarshay, ka waran ninka xildhibaanka noo ah?
War maya, fiiri.
Day, day.
Adiga weligaa horta qabiilka maxaa laga qiimeeya ma taqaanaa, Cabdullaahi yare?
Ha.
Qabiil waxaa laga qiimeeyaa, Cabdullaahiyow, dumarkaa laga qiimeeyaa.
Sax.
Ma jiraa nin ku fikiri kara in gabdhihiisii oo saaka shaqo tagay oo iskuul aaday oo waxbarasho aaday oo dharkii ku libisan inuu inta dabamaro gurigooda dubiyo oona oo ah micnaha 1000 gabdhood, 1000 gabdhood iyo hooyooyinkooda iyo carruurtii Inuu baabi'iyo guryahooda, ay soo laabtaan, ay ku ooyaan meeshii baaba'santay, yimaadaan filladii ay lahaayeen oo la dumiyey.
Ma ka waran waxaas?
Isaaq ma ka hadli karaa ninkaas habeen?
Daahirow.
Isaaq ma ka hadli karaa?
Daahirow, adaa ku wata ee Daahirow, Xaadoole iskuul uma dhisin. 3 sanuu noo haya xilka hadda. Mise 2 sanay bar waay, ma aqaan. Iskuuloo dhisay ma jirto. Degmo oo magacaabay ma jirto oo dowladda ka soo qaaday Hirshabelle. Isbitaaloo meel ka fura ma jirto. Meel oo waxa weeye beesha Galmaax Yoonis oo kursiga ku matalo meel oo wax ugu qabtay ma jirto. Wiilkii aqoon-yahana ee Galmaax Yoonis ee xil raadsada wuxuu leeyahay, mataqaanaa, $5,000 isii haddaa rabta inaan meel ku geeyo. Dadkii oo baad ka qaadaa. Ha, 5,000 oo waxay tahay nin dadkan adaa mas-uulka representative aa tahay, qofkii matalayaa tahay. Haddaad marka dadkii aad leedahay ka waran ee haddaad dadkii leedahay ka waran ee lacag keena si aan meel idii geeyo, dadku intay lacag ka keenayaan? Hadday lacag haystaan may gurigooda iska joogaan?
Waya.
War waxaaniyow nasab ma ahan dadkan, dadaan Ilaahay aqoonin waaye. Dad waxa weeye weligiis iyo alihiis waxa weeye duurkaas iskaga jiri jiray, aan xil qabin. Wuxuu yidhi markii habar saareeya iyo sabiyo loo dhiibi, sabiyo loo dhiibi.
Caddaa iyo wax garad subi dhaqaaqeen.
Haa, war waxaan marka dadkan dadan waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, mooryaanta wax kaga halaynaysa, wax ka halaynaysa, haddaadan xilalka ka qaadin oodan iska qabanin meel ma gaaraysid, dadkana waa kugu dirayaan.
Dhegaysoniyo meeshaan iyo dowladda fiiri, waxaa dowladda waxay u tashadeen dadka in la dhaco, dadka in la boobo, dadka in la dilo, dadka in la cabsi geliyo. Intaa meesha ka shaqeeya waa adiga.
Waxa wax boobay waa mooryaan, waa mooryaanta, mooryaanta waa wax boobay.
Waa iska mooryaan, micnaha dowladnimo soo maaha.
Wallaahi.
Mafiqiga gabdhaha Habargiro ooyahaya oo dabdamiska aan ka hadlin, oo jaamacadaha aan ka hadlin, oo dumarka iyo carruurta la dhibaataya aan ka hadlin, aa Somaliland doorasho qabta ka hadli.
Hadda day Daahirow, Daahirow, dhegayso, sheekan kuu hayaa. Ikaada hadda xog raadi Daahirow. Haddaa benlow ah, waxaa la yidhi benlow nin dhintay nin dheer maro u qabsadaa mogta. Celi Cumar waa la baabi'iyey eere ayeyda. Wallaahi bilah tallah, dhegayso, waxaana ku dhegaysiina.
Dhulkooda dhan baa laga baabaashay.
Cali Cumaraan ku dhahay waa la baabi'iyey, eberaa laga dhigay. Waxaa laga sameeyey mid oo sida loola dhaqmay haddaad aragto Cali Cumar waa naxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa naxaysaan ku dhahay. Day dhegeyso.
Hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana beesha degta halkaasi ay wadaan hubaaruursi ay rabaan inay iskaga dhiciyaan xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo wacad ku maray inuu burburin doono degmada Warshiikh lana dagaalami doono dhammaan siyaasiyiinteeda. Waxaan helay nuqul ka mid a muuqaal si qarsoodiya looga duubay Muuse Xaadoole oo ah walaal kala dhashay Cusmaan Xaadoole, wakiilna uga ah dilka, afduubka, cagajugleynta iyo wadusheegashada beesha degta degmada qadiimiga ee Warshiikh, dhaqaalaha ugu badan oo uu bixinaya xildhibaanka. Qofka sii jeeda ee futushaariga iyo koofida wato waa walaalka xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Waxaa laga celcelinayaa mid ka mid ah odayaasha ka soo jeeda degmada Warshiikh, isagoo u awood sheeganaya. Waxa uu haystaa ciidamo hubaysan oo qaab qabiil u abaabulan, islamarkaana aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan. Waxa uu afkiisa ka caddeeyey inaysan jirin cid isaga iyo walaalkiis xildhibaan Xaadoole ka celin karta burburinta degmada Warshiikh, iyo sidoo kale shakhsi awood ku lan xitaa haddii ay isku tagaan dadka ka soo jeeda Warshiikh ee leh siyaasiyiinta, saraakiisha iyo ciidanka. Isagoo handadaya xubin ka mid ah maamulka degmadana waxa uu yidhi:
Daahirow, marka saas waxa loo burburinayo waa degmadii Warshiikh waaye iyo tuulooyinka hoos tegay. Cali Cumar waa la baabi'iyey, ma noola, nolol kuma haya. Dadkoodii baa wax saas loo handaday, waa wiilashii laandheerayaasha Xasan Gaab Celi wax saas loo handaday. Ka war marka meeshaan dadkan mooryaanta haddaan laga qabanin oona Xasan Sheekh iska hor wareejinin. Fiiri, nin baa ku dhahay xildhibaan baan ahay, dad baa matalaa, 100 tiknika ahoo wataa. Intoo u wadaa 100-ka tiknikada? Xaggee u wadaa?
Meesha rajo malaan ku leeyahay, meesha rajo mala. Aniga hadalkii mada maqlay.
Ah, xaggee u wadaa? Ummadda runtaa loo sheegayaa.
War meeshaan Meeshaan dowladnimo kama jirto, rajana male. Haddii dee aan been u sheegayno, khiyaala aan iska dhaadhic ciidanka waay. Meeshaan Murusadaysa wax matalan lahayn, Abgaalaan lahayn, Habargiraan lahayn, Dadki mooryaan baa qabsatay, wayn dadkiina waa la barakicinayaa. Qof danka alina ma jirto qabiilnimo. Aniga weli waxaan malay jirin in qabiil gaar la weerarayo dadka dhammaanba, qof dan kala jirinba.
Daahir, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nin xali maa jirta aa keentay oo lacag wiil ka dhacay.
Midka oo Saleebaanka mise midka ceyrka?
Ninka Saleebaanka. Laba gabdhood WhatsAppkan kugu soo dira nambaradooda wacayga, ani waa kaa degaa, howlaan ku jiraa.
Ninkii waa soo wacay.
Ninka hadduu kusoo wacana, laba gabdhood ay soo waceen, waxay ugu dhaheen ninkaas lacagu naga haysta, Daahir aan rabnaa inaan u tag, nambaradoodan kuusoo diraa.
Gabadha Shukrina waa soo wacda xala Shukri.
Haa, bes, okay. Adi waxaa sameeyay labada gabdhood WhatsAppkaada kugu soo dira nambaradooda wac, labadaba Ingiriiska ay joogaan.
Haye waay, haye.
Bye, waa inka degay ubaxay, waa mahadsanta, waa idin salaam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hana qurxay, waa aad degtee. Intee aada beela Hiraan?
Ana salaamaya, ku salaamaya ubaxay. War Burca loo ku salaamay.
Haa, rabsha waa in salaamay.
Rabsha ubax soo tuurtuuranaya inoo anin qadaa karinaya, markaasaa u boos ku banayn rabe.
Salaamaya gabadha Mooska iyo bariiska isku karsanay.
Salaamaya.
Salaamaya.
Kaa qaada waa wada salaamay dhammaan. Yaaska xaggee aad oo maanta laakiin Cabdulaahi oo yaaska waa ka dhaasataa maqleen abrir.
Yaaska waa ka dhaansanaa, waa ka dhaansanaa, because xalay anoo meeshaan saaranay oo rag isaysanay afka ila soo gashay.
Asal dhaladee bareefadaa ku jirtaa. Okay.
Yaa ka dhaansane?
Yaaska waa ka dhaansanaa, maahan ku arko waa ugu tabaraaca.
Ee hadda dagaalka isku socdo, waxaan kala helaan leenahay dagaalaa wadaa.
Ma dagaal ma wada, Daahir, marka aniga inay dulmisaan raali ka tahay.
Gaara kuwiisoosi ku soo bedel.
Wax laga sheega ma ogoli.
Soo qabsa kuwiinay.
Naagta hadday xaaskaaga tahay ii sheeg, waa ka leexaa.
Way i taagtay, way i taagtay.
Hadda maa ka baxay adiga iyo taagnidaadaba istaagaa laydinka ridaa.
Maya, maya, yaaska in wax laga sheega lama ogola, Cabdullaahi. Arrintaas dagaal arintay xabadda bilaaban kartaa.
Yaaska haddaysan iga fogaanin, Ilaahay igoog, waa ka dhaansaha, been kuu sheeg maani.
Abtigaad ma tihid, abtigeeda watee.
Abtigaad haddaa ha iga xishooto, abtinimo ba ii aqoonsan, xaa abtinimadeeda igu watay.
Way ku aqoonsan tahay.
Wallaahi inay sii aqoonsan. Xalay waxay tiri ama ogeed xalay anoo dagaal ku jiray tiri hebelaa ii ahay tiri moogdu maxaa kugu dhacaya xalay tubaraacay samaysay ma
Tahay adiga adoo kalaa qatare.
No, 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 hadday abtinimo ii aqoonsato ammaanaan siihaa, laakiin hadday mar damba ii tubaraacdo oo kelmateedaa ka maqlo, wallaahi dhaafi mayo oo bilaahi dhaafi mayo. Anaa hadda kuu sheegayo, qof adduunka moogtaa walaalkayo idhaaf.
Cabdullaahi, naagtaan kaa fogaanin dhulka ku jiid.
Haa, haddaysan iga fogaanin, kuwiin soo sooy waa boqorad laandheer laandheer dhale.
May maqlee ninka laa Cabdulaahi.
Naag Laandheera ah waa waxay ku leedahay hortaaday ka leedahay, kaftan iyo baashaalay ka tahay iyada, cuqdadka ma aha.
Cabdulaahi.
Haa.
Odayga soo sheegay waa shalay, waaba isku aadanahay. Yaaskayga fogow, abrir.
Yaaska iga fogow, ha iga fogaatay.
Kaa fogaanaysaa, waxba kuma dhihin abrir, abtiyaa u tahay abrir, jooji. Codna meesha maanta kuma hayo qayri karo.
Maya, ha Ha iga fogaato. Mideeda kale, adigu "I love you" been ahaad soo qoray, dadka kalena waa la jirsahe waxaas ah.
Beela Yiraa sheekadeedu waaye walaa.
Yaa.
Sheekadeedaba waay saas. I love you waa lagugu dabooyaa.
Ka dhac, ka dhacay jira, ka dhac.
I love you.
Wallaahi bilaahi waa jeclahay Cabdulaahi, waa ogaa.
Maya, I love you hey ku leedahay.
Laakiin qalad kuguma jeclaanayo.
Shaqadeedana waa wadataa, waa ku jeclahay, I love you, waa ku jeclahay.
Soo mi maqlaysaa? Soo mi maqle? Soo jista.
Hadda kadib baalihiiraane "I hate you" iska kay dheh.
Hoysay wax badan ay daraamo keentay.
Ma ogolahay.
9 bilood nin hoosta qolka hoostiisa fadhiyey oo yiri waa jeclahaa galabta ii yimid, ma fahant? Waana soo socdaa.
Daahirow, Marwa Qadiijo soo qabo, Marwa Qadiijo soo qabo, maanta way ii timiday.
Wallaahi hoosoyan 9 bilood codkeeda dhageysanayo, yidhi waxaan leeyahay, waxaan rabaa yidhi caawa qolka in la isaaro oo maaragtay gabadhaa la igu daro.
Dekan xaajina ubaxay soo dirsoosaa, mafuustay wadaa, bal soo qabta iyadana, wax cusub amay wadataa.
Anaa u dagaaya, soo qabo, qadaa karsanaya.
Daahirow, waxaa ila soo xiriirtay gabar Denmark degan oo lacag laga qabo oo habar sacada ee dhashay.
Ma garatay? May maqlaysa? Sacadka adaa u doodi jiray. Halow. Howlaa socota, howl soo soydiyaa hoos wax ka qufaysa. Eba ogo, eba ogo, eba ogo, waxbaa jira. Degan xaajahay xaawad xaawade laana ilma ku qolocday.
Soo dhawoona aabbo.
Cabdulaahi, fuusta baa igu taqaana markaa ileeda fuustay wadaa.
Ma aqaanahe, ubaxaas si saa'id usoo dirsata.
Haa, dee qolka naagtaas u socda qaayo badan inaa karbaashaa rabe maag bilii fadhiisinaa.
Qaybadan maxaa kartaa, adeer macaan?
Qaayo badan dhaaf.
Adeer way soo qaba diide.
Qaybadan waa.